Ibraahim ibnul Adam oo ahaa caalim reer Afghanistaan ah ayaa wuxuu nin ku yidhi, ma aaminsani in ay jiraan wax barako la dhaho ee iga dhaadhici haddii ay sax tahay. Ibraahim Adam ayaa wuxuu ninkii ku yidhi, aan kuu tusaaleeye, ma taqaanaa ari iyo eeyo? Ninkii wuxuu yidhi, haa, labadaba waan garanayaa. Ibraahim wuxuu yidhi, ariga iyo eeyaha yaa dhalmo badan? Ninkii wuxuu yidhi, eeyaha ayaa dhalmo badan, waayo halkii mar eygu wuxuu dhalaa ilaa 7 cunug, balse arigu markiiba wuxuu dhalaa 1, 2 iyo ugu badnaan 3. Ibraahim wuxuu yidhi, ariga iyo eeyaha kee la cunaa oo loo qalaa martida xafladaha iyo munaasabadaha? Ninkii wuxuu yidhi, ariga ayay dadku mar kasta qashaan. Ibraahim wuxuu yidhi, markii aad magaalada dhex socoto, yaa badan ariga iyo eeyaha aad ku dhex aragto? Ninkii wuxuu yidhi, waxaa magaalada ku badan ariga. Ibraahim wuxuu yidhi, barakada ayaa sababtay in iyadoo ariga uu ka dhalmo yar yahay eeyaha, maalin kastana la gowraco, oo ariga aad magaalada ku dhex aragto ka bato eeyaha ay ishaadu qabato, iyadoo eeyuhu ka dhalmo badan yihiin ariga. Ninkii wuxuu yidhi, waan fahmay, ee muxuu arigu barakada ku mutaystay oo ay eeyuhuna ku waayeen? Ibraahim wuxuu yidhi, arigu wuxuu seexdaa fiid hore, waxa uuna soo kacaa salaada subax, waqtigaas oo ay barakada iyo naxariista Alle soo degaan. Balse eeyuhu way dhafraan, wayna qayliyaan habeenkii oo dhan, waxayna hurdaan markii ay salaad subax soo dhowdahay. Sidaas ayayna eeyuhu ku seegaan barakada iyo naxariista Alle. Aroortu waa goor barakaysan oo uu Nebigu u duceeyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Allow ummaddayda u barakay kalahaadda. Dhafarka aan midho dhalka ahayn wuxuu barakada ka qaadaa waqtiga, wuxuuna sababi karaa inay qofka dhaafto salaada subax oo uu waqtiga barakada saas ku seego. Intaa waxaa sii dheer dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhalan kara dhafarka oo ay dhakhaatiirtu ka digaan had iyo jeer.